Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago saddex arrimood oo muhiim jiddan ah. Tan ugu horeyso, ittaqillah xaythumaa kuntum. Meel kastood joogto Ilaahay kaga baq. Ilaahayood ka baqdo, adigay wax ku tariya, isagu wax ma tarto. Ilaahay haddii aad ka baqdo, adigaa wax ku heli doono, sida ayadan ay leedahay: waman yattaqillaaha yajcal lahu min amri yusraa. Alle ciddi ka baqdo arrimaheeda ayuu u fududeeyaa. Lambarka labaad, haddii ay xumaan kaa dhacdo, wanaag ka dabagee. Alle waxa uu ku leeyahay aayaadkiisa: ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Wanaaggu xumaanta ayuu tirtiraa. Maalin kasta waxaa naga dhacda dunuub oo waxbaa naga xumaadee, isku day inaad wax wanaaga ka dabageyso, sida in aad nooc ka mida dikriga sameyso, yacni qur-aan aad akhriso, istikfaar aad sameyso, Nabiga sal slam aad ku saliso, ama aad soonto, sadaqa dhiibto, si xumaanta ayada uu Ilaahay kaaga tirtiro. Tan ugu dambeysay saddexaad, akhlaaqdaada wanaaji oo dadka si fiican ula dhaqan. Waxa ugu badan ee dadku jannada ku galaan waa xusnul khuluq. Marka lagu leeyahay dabeecadaada wanaaji oo dadka si fiican ula dhaqan, dadka qaar baa waxay yihiin geed korawaab, yacni dadka kale iska gadaan oo si fiican ula dhaqmaan, xigtadooda iyo reerahoodana way xumeeyaan. Lama ogola inaad ehelkaaga goyso ama qaraabadaada oo aad dadka kale, yacni nin wanaagsan ama gabar fiican iskaga dhigdhigto oo aad sidaa ula dhaqanto. Sidoo kale inaad reerkaaga u roonaato oo aad ayagu madaxa saarato, dadkaa kala dulmiso, ood necbaato, oo yacni ayaguna ay ku dhahaan qof aan reerkiisa ahayn oo qofkaa uu yaqaano ma laha, iyaduna ma fiicno. Waxa laga hadlayaa inaad ummadoo dhan wanaag kula dhaqanto oo shartaada aad ka reebato oo aad noqotay qof dulqaad leh, qof turaalo leh. Ilaahay subxaana watacaala iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam mar walba dadka waxay ku waaninayaan wax ay dantooda ku jirto. Akhlaaqdaadood wanaajiso, adigaa sharaf ku helaayo, adigaa ixtiraam ku helaayo, adigaa soo jiidasho iyo inay dadku ku jeclaadaan ay kuu horseedaysaa. Ilaahay agtiisana wax weyn bay ka tahay. Saddexdan arrimood Nabiga sal slam ayaa xadiid ku sheegay, waxaana soo wariyay Abudar iyo Mucaad ibni Jabal, Allaha ka wada raali noqdee. Ittaqi illah xaythumaa kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wakhaaliqi nnaasa bikhuluqin xasan. Rawaahu Tirmidiyu.